Halkani oo ah goobta ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u asteeyeen in lagu tiriyo codadkii ay dhiibteen shacabweynaha Somaliland ayaa waxaa halkan warbaahinta kula hadlay Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in tirinta codadka degmada Hargeysa saqdii dhexe ee xalay tole laga bilaabay goobtani aynu hadda ku sugannahay, isla markaana la filayo in tirinta codadkaasi ay soo gebagabowdo 11-ka habeennimo ee caawa.
Saad og tihiinba, Hargeysa goob kuma jiraan iminka weli degmo. Hargeysa waxay xogtaa saddex degmo doorasho: Gabiley iyo Salaxley iyo Balligubadle, iyo iyadoo degmadu ay Hargeysana markaa degmo noqoto, waa afartaa degmo. Marka sharcigu wuxuu dhigayaa in degmo waliba iyadu ku dhawaaqdo tirada ay soo xidho wixii degmooyinka doorashooyinka ah, wixii heer qaran ee wakiilada ana ee inay ku dhawaaqaan gobolku weeye. Waayo Salaxley cid wakiiladaa looga codaynayaa, Balligubadlaa looga codaynaya, Gebile baa looga codaynaya, Hargeysaa looga codaynayaa. Marka waa inay Hargeysa isugu yimaadaan oo wadartoodii meel walba qofkii uu ka helay ninkii muwaadinkaa wakiilada ahaa la isugu geeyo. Marka iminka xalay hawshu sanaaduuq fara badan waad garanaysaa, anu isku lamanuhu waxa weeyaan doorashooyinkeenna hore marba mid baa la qaban jiray. Marka waxay dee laban laab tiradii. Marka sanaaduuqdii baa dee si qubana ah loo dhigay bakhaarkii. Marka waxay noqonaysaa in loo kala dhigo meel walba, qayb walba halkii ahayd gooni loo dhigo. Marka runtii si wanaagsan oo nidaamsan baa loo kala dhigay. Isla xalay baanu tirada bilownay tijaabadii u horreysay 11-kii, dabeetana waxaa loo ballamay saaka. Marka ilaa imika si fiican ayay u socotaa tiradu, waxaana soconaysaa ilamaa caawa 11-ka ayay soconaysaa. Shiftka koowaad wuxuu dhammaynayaa 3da galabnimo, shiftka labaad markuu 3da soo galo haddana wuxuu dhammaynaya ilaa 11-ka. Marka waxaa laga yaabaa Hargeysa inay maanta iyo berriba qaadato, waayo waxaa la sugayaa Gabiley, waxaa la sugayaa Salaxley, waxaa la sugayaa muxuu ahaa Balligubadle inay soo xaroodaan wakiiladii, kuwa kale iyaga halkaa kaga dhawaaqi doona. Marka dalka waad ogtiinoo waxaa loogu hor dhawaaqay Xudun iyo Taleex, labadaa degmoba waa lagu dhawaaqay, Zaylacna iminkaa lagu dhawaaqay. Marka degmooyinku iyagu saasay socon la isugu daba dhawaaqaya. Marka annagu halkan waxaanu u joognaa oo xis walba u joogaa inuu wixiisa ilaashado. Komishanka heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer qaranna waxaanu ka doonaynaa inay si cadaalada iyo sharcigii nidaamkii laynoo dejay raacaan oo ay ku dhaqmaan. Taasumaanu annaguna ku ilaalinaanu ku daba taagannahay. Ilaa iminkana meel fiican bay nooraysaa. Way jiraan cabashooyin dee ku saabsan sanaaduuqda doorashooyinka, way iska yimaadeen, laakiin weli cabasho lafjab ah oo la isku qabsada weli ma hayno, laakiin way jiraan cabashooyin. Sidaas leeg iyadu wayba bilaabatayba, shalayba way bilaabatayba, sidii bay markaa u socdaan, meel fiican bay marayaan. Waad arki doontaan saacadaba saacadday ka dambeeyaan dhawaaq lagu dhawaaqayo degmooyinkii, kuwaasina lagu dhawaaqaya iska soo daba dhici doonta. Waayo halka ugu horreysaan idinka sheega waa Sool, oynu filayna in noqoto meesha ugu dhibta badan leh uguna dambaysa. Iyadii baa ugu horreysay. Taleex iyo Xudun labadiiba waa loogu hor dhawaaqay. Tii saddexaadee lagu dhawaaqayna waxay noqotay Zaylac. Saasay markaa isu daba socdaan, tiraduna way socotaa. Waxaa lagu dhawaaqay sidii wax loo kala helay ay u kala wada heleen golayaasha deegaanka ee Taleex iyo Xudun iyo Zaylac. Xis walbana intuu helay ayaa la qoray iyo magacyadoodii ay ku guulaysteen. Waayo degmada marka hore ku dhawaaqaysa, marka u dambaynaysa heer degme, heer gobol bay imanaysa, heer gobol marka taagno heer qaran bay imanaysa. Marka horudhicii horreeyey waa lagu dhawaaqay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.